Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka ay deriska ay yihiin, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in shirkadda Professor Abu haatan ay soo rogaal celiyeen kadib markii hakad yar uu galay xanuunka coronaviruska ee caalamka wada saameeyey. Shirkaddu haatan waxa ay keeneen kaarbedyo aad iyo aad u qurux badan, tayadooduna ay aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Adduunyadu waa hayaan harkiyowga labada geli hosiisba loo arko inaad hubisa haboon dharaarti maarsado habeenkii ma hurdaye naftayda la hadlaya intaa waan hiifaya, naftayda la hadlaya.
Sidoo kale waxa ay keeneen daahyo aan filayo in dadka ku nool magaalooyinka kala duwan ee waddankan Ingiriiska ay aad iyo aad ay kaga heli doonaan, maadaama in muddo ah bulshadu ay guryaha ay ku xirnaayeen, islamarkaasina daahyada sidaas aanan loo bedelin. Baahi jirta darteeda ayaa waxa uu keenay daahyo aad iyo aad u kala duwan kalaradooda iyo tayadooda labadaba.
Naftayda la hadlaya intaa waan hiifaya, naftayda la hadlaya intaa waan hiifaya, hankaaga waxaan ahayn kago kagohiigan dhahaa. Dharaarti maarsado habeenkii ma hurdaye naftayda la hadlaya intaa waan hiifaya, naftayda la hadlaya intaa waan hiifaya, hankaaga waxaan ahayn kago kagohiigan dhahaa.
Sidoo kale shirkadda waxa ay keeneen cambuuro ay ugu talagaleen hablaha Soomaaliyeed, cambuuradani oo markaasi saasaskoodu ay kala duwan yihiin.
Sidii hatufka la arago samadu hehabaya, samadu hehabaya.
Sidoo kale shirkaddu waxa ay keeneen shiidadka guryaha lagu joogo oo haweenka Soomaaliyeed ay aad iyo aad ay kaga helaan, tayadooduna ay markaasi aad u wanaagsan tahay.
Sidii hatufka la
Macluumaad kale oo ku saabsan shirkadda Brofesor Abu haddii aad markaasi aad u baahan tahay, fadlan kala xiriir cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa shirkadda Brofesor Abu, libaaxi soo rogaal celi Brofesor Abu, shirkadda Brofesor Abu.